Xarunta Jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Kismaayo ayaa lagu daahfuray toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda, kaasoo lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, Guddoomiyaha Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Shira Cabdi Maxamed, macallimiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay munaasabadda maamulaha Jaamacadda Daaha, Ibraahim Cabdi Xuseen. Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda oo ka hadlay ayaa waxaa bogaadiyey xuska maalinta.
Munaasabadan oo toddobaad dhaqameedka ah jaamacadda way qabataa sanad walba bisha May xilligan oo kale. Sida la sheegay, toddobaadka dhaqanka wuxuu socon doonaa muddo hal toddobaad ah, wuxuuna isugu jiraa bandhig cilmiyeed iyo bandhig faneed oo ardayda ay kusoo bandhigayaan, kuliyad walba ay kusoo bandhigi doonto wixii la baray ama waxyaabaha lagu barto kuliyaddaas ee takhasuskeeda ah. Sidaa oo kale waxaa lasoo nooleyn doonaa dhaqankeena suubanaa ee Soomaaliyeed, iyadoo dadka da-yarta ah la bari doono dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidu lahaan jirtay.
Guddoomiyaha Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda xuska maalinta hidaha iyo dhaqanka.
Jaamacadda Daaha maamulkeeda iyo ardadeeda waan 100% waan u mahad celinayaa. Runtii waxaa wanaagsan ay soo bandhigeen, waxaan rajeynaya inay intaas ka sii wadaan. Dadka Soomaaliyeedna ee khaasatan dadka reer Jubbalandna waxaan kula dardaarmayaa in dhaqanka loo noqdo. Dhaqankiibaa laga tegey, in dhaqanka dib loo xasuusiyo oy dhaqanku noqdaan, siiba dadka dhallinyarada jiilka hadda soo korayo ee Facebook iyo baraha bulshada ku heshay inay dhaqankooda dib u milicsadaan oo dhallinyaradu dhaqanka sayn ugu tegin in la xasuusiyo ayaan kula dardaarmayaa. Sidoo kaleeto in la baro dadka cuntada dalka sida badarka, in dadka la baran waa muhiim.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay oo munaasabadda daahfuray Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen.
Barnaamijyadan ka baxaa toddobaadka dhaqanka ee ardayda ay ku soo bandhigaan aragtidooda iyo wixii dhaqan ka fahansan yihiin dhallinyarada, waxaa laga yaabaa waxaa jiro dhalinyaro 90-aad ka dhashay, waxaa jiro dhalinyaro oo sidii oo kale oo dhowr iyo 80 ka dhashay. Marka aan dhaqan badan iyo hadda geedaha meesha yaal qaarkood magacyada ay geedo keli u yihiin ama hal iyo labo ka sheegi karo. Marka dhaqanka in la barto oo markas lagu guda jiro waa mid fiican. Dardaan yar aan rabaa inaan ardayda jaamacadda Daha u soo jeediyo. Macallimiintu waa dadaalayaan, laakiin dadaal kasta oo macallin uu sameeyo waxaa ka mug weyn dadaalka uu ardayda sameeyo. Marka waxaan leeyahay aan dadaalno, wax badan aan akhrino. Jaamacadaha iyo dhallinyaronimadaba, jaamacadda waa iska 4 sano. Fursadda aa 40tan sano ku haysid waxaa laga yaabaa jaamacadda markaa dhammaysid inaadan helin. Tusaale ahaan, hadda nin dhallinyaraa tahay aa wax badan aan kor ka saarnayn, laga yaabo in biilkan laga bixinayo jaamacaddan laga bixinayo, laakiin waxaa dhici karto inaad jaamacadda dhammaysid, isla markaasna ay kuu soo baxday inaad guursatid, shaqana aa heshid. Okay, waa laba tallaabo aa qaado waay. Labadaas tallaabo kadib waxbarashada ma dhamaatay? Waa may. Waxbarashada marka way sii socotaa, adigana mashquulaa gashay. Mashquulkaas iyo waxbarashadii inaad isku sii wadid waxaa aad ugu sii fiican inaad maanta sii dadaashid.
Ayaan Yuusuf Kaariye, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.